Shir sanadla oo ay wasaaradda caafimaadka Somaliland sanadkiiba mar ay soo qabanqaabiso oo lagaga hadlayay qiimeynta iyo qorsheynta wasaaradda ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba isuduwayaasha caafimaadka ee gobolada Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cabdi Cali. Ugu horeyn badan waxaa munaasabadan iba furay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Jaamac Diiriye.
Wuxuu xad la leeyahay dhammaan gobollada kale oo dhan. Waxaan inta badan taageero ama aan wax ka qabanno, wax ka geysanaa gobolka marka laga imaado gobollada kale, hadday tahay gurmadada degdega ah, hadday tahay accidentada ama waqtiyadan shilalku dhacaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska dabamaray duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, oo dhammaantoodba tilmaamay ahmiyadda caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka hadda jooga uu kaga tegi doonaa xasuus, wasaaraddu kaga tegi doonaa inuu soo bareero, halka soo fadhiisto oo qorshihii aan dhiganay 2019 dhammaan dalkii oo dhan isugu yeedho, xabad xabad laisku taagi doono.
Waxaa noogu baahi badani horta waxa weeyaan waa shilalka jidkaa dheer ka dhacaya ee dalkii bari iyo galbeed ba isku xidhaya. Inkastoo laysla wada qabo oo gobol kastaba shilalku ka jiraan, laakiin waxaanu isdhaanaa malaha idinku waa ugu sii badan tihiin.
Ugu dambeyna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Xergeeye, iyo wasiirka horumarinta caafimaadka, Doctor Cumar Cabdi Cali, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qiimeynta iyo qorsheynta ee wasaaraddu kaga doodeyso muddada uu socdo shirkani.
Ee waaweyne kulankan aynu ka leenahay waxa weeye, iyaga oo ay ujeeddooyin kale ay kasii farcami doonaan, haddana waxa weeyaan qiimayn aynu samaynayno sannadihii tegey, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey wixii aynu ummadda u qabannay, qiimayn aynu isqiimaynayno weeyaan. Ujeeddada labaad ee aynu ka leenahay kulankani waxa weeye inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu ummadda u qaban lahayn, innaga oo cashar ka qaadanayna sannadihii inaga tegey.
Ka nahay wasaaradaha adeega bixiya ta ugu muhiimsan baan nahay. Caafimaad baynu bixinaa. Adeeg bixintaasi waxay qayb ka tahay qorshaha qaranka ee labaad, National Development Two planka. Qorshahaasi wuxuu fulayaa marka aynu qorshahaynu qorshaha u waafaqo. Qorshahaasi wuxuu fulayaa marka saddexdaa cisho aynu waktigeenna aynu gelino iyo fikirkeenna aynu gelino inaynu soo saarno qorshe miisaaman oo 2020 aynu ku howlgalno. Caafimaadku qofku intaanu dhalanba, labada waalid ee iska dhalaya ayuu kasii bilaabmaya.
Waa Cabdirashiid Rooblacdarre, Universal TV, Berbera.